1996-dii, diyaarad ay leedahay Maraykanka oo lagu magacaabo DWI ayaa duushay iyadoo ay saarnaayeen 212 rakaab ah, waxayna ku sii jeeday Roma, caasimadda Talyaaniga. 32 daqiiqo kadib markii hawada ku jirtay, diyaaradda ayaa ku qaraxday korka badweynta Atlantikada, waxaana ku dhintay dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda. 31-dii Oktoobar 1999-kii, diyaarad ay leedahay shirkadda Egypt Airways ayaa ka duushay garoonka New York, waxaana saarnaa 217 rakaab ah. 32 daqiiqo kadib kicitaanka diyaaradda, waxay ku qaraxday badda Atlantikada, waxaana ku dhintay dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaraddaas. Haddaba labadan dhacdo ma shil baa mise waxaa jira hannaan daahsoon oo ka dambeeya xiriir ka dhexeeya dhacdooyinkan? Diyaaradda Egypt Airways ee duulimaadkeedu ahaa 990 ayaa ka dhacay isla marinka hawada ee labadii shil ee hore dhacay. Muuqaalkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay shilkii diyaaradeed ee ugu xumaa taariikhda Masar. Waa shilka diyaaradeed ee ugu xumaa oo soo mara taariikhda Masar, inkastoo ay badnaayeen hay'adaha baariseed ee baarayay shilkan. Waxaana ka mid ahaa hay'adihii baarayay Hay'adda Baaritaanka Shilalka Diyaaradaha ee Masar iyo Guddiga Badbaadada Gaadiidka Qaranka ee Maraykanka, sidoo kale iyo Xafiiska Baarista Federaalka ee Maraykanka ee FBI. Ma jiro warbixin midaysan oo ku saabsan sababaha keenay shilkan diyaaradeed. Ma cillad farsame ayay ahayd mise shil ula kac ah ayuu ahaa oo gantaal ayaa lala eegtay? Diyaaraddan Egypt Airways ayaa waxay ka soo duushay Los Angeles, Maraykanka, iyadoo ku hakatay ama transit ku noqotay garoonka diyaaradaha ee John F. Kennedy ee magaalada New York. Kadibna waxay u duushay Qaahira 31-kii Oktoobar 1999-kii. Diyaaraddu waxay timi garoonka John F. Kennedy ee New York kadib duulimaad qaatay 5 saacadood oo ay kaga timi garoonka Los Angeles, waxaana saarnaa 32 rakaab ah. New Yorkna waxaa ka raacay duulimaadka 171 rakaab ah iyo 14 shaqaale ah. Wadarta guud ee rakaabka diyaaraddan saarnaa ayaa ahaa 217 qof. Iyadoo la hubiyey dhammaan diyaaradda sida shidaalkeeda iyo hababka badbaadada diyaaradda, waxay duushay 11-kii habeennimo, waxayna ka duushay New York ilaa Qaahira. Sida caadiga, New York ilaa Qaahira diyaaraduhu waxay u kala socdaan 10 saacadood. Duuliyaasha diyaaradda waxay ahaayeen laba kooxood, koox walbana waxay ka koobnaayeen duuliye iyo caawiyihiis. Kooxda koowaad ee ku qoray diyaaradda, duuliyuhu wuxuu ahaa Axmed Alxabashi, caawiyihiisuna wuxuu ahaa Caadil Anwar. Kooxda labaadna waxay ka koobnaayeen duuliye Ra'uuf Nuurudiin iyo caawiyihiisa oo ahaa Jamiil Albatuuti. Waxaa jiray 100 rakaaba oo Maraykan ah. 75 ka mida waxay ahaayeen dad waayeel ah oo dalxiis Masar u soo aaday. 21 rakaabana waxay u dhasheen waddanka Kanada, halka saddex rakaab ay ka soo jeedeen Suuriya iyo laba ka soo jeeda Suudaan, hal rakaab oo ka soo jeeda Jarmalka iyo hal rakaaba oo ka yimid Zimbabwe. 75 rakaaba oo u socday Masar waxaa ku jiray 33 sarkaal, iyagoo ka soo laabtay tababar ciidan. Waxaana ka mid ahaa laba sarreeye guuto iyo gaashaanle sare iyo afar sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada cirka Masar. Diyaaraddu waxay dib uga dhacday duulimaadkeedii 2 saac. Saacaddu markay ahayd 1:45 habeennimo ayaa loo oggolaaday inay diyaaraddu duusho. Kadib markii ay diyaaraddu duushay, duuliyihii ayaa codsaday in loo beddelo dhabaha dariiqa hawada waqooyiga Atlantic, looguna beddelo Zulu Atlantic, kaasoo caadiyan ah marin hawadeed dabiici ah oo duulimaadyada ganacsiga ay isticmaalaan, kuwaasoo dul maraya badda Atlantikada. Waxaana duuliye ahaa Axmed Alxabashi, kaaliyihiisuna wuxuu ahaa Caadil Al Anwar. Sida laga soo xigtay warbixinta Maraykanka, kadib qiyaastii 20 daqiiqo ay diyaaraddu hawada ku jirtay, caawiyihii labaad ee magaciisu ahaa Jamiil Albatuuti oo markaa nasasho ku jiray ayaa ka codsaday kaaliyihii Caadil Anwar inuu nasiyo, laakiin Caadil Anwar ayaa yidhi inuu nastay wakhti ku filan, sidaa darteedna uu dhammaysanayo wakhtigiisa, inkastoo markii dambe uu ku qanciyey. Hadda diyaaradda waxaa duuliye ka ah Axmed Alxabashi iyo kaaliye Jamiil Albatuuti. Duuliye Axmed Alxabashi ayaa galay suuliga. Jamiil Albatuuti keligiis ayaa ku jiray qolka wadista wakhtigaas. Diyaaradduna waxay bilowday inay ka leexato dhibaheedii ama jidkeedii ay ku socotay. Dhibaatadu waxay ahayd in si lama filaana ay diyaaraddu u gariirtay oo hoos u aaday. 8 ilbiriqsi kadib, diyaaraddii waxay bilowday inay hoos u dhacdo. Si degdega ayay waxay u dhaaftay xawligii jabaqda, iyadoo dhaaftay xadka naqshadeynteeda iyo cufjiid la'aanta oo laga dareemay diyaaradda gudaheeda. Iyadoo diyaaradda laga waayay raadaarada intay ciladani haysatay, keliya waxaa la socday raadaarada ciidanka Maraykanka. Dad kalluumaystayaal ah oo ku sugnaa xeebaha ayaa sheegay inay wax ay garan waayeen oo cirka ka soo dhacay uu biyaha badda ku dul dhacay. Ugu dambayn, diyaaraddu waxay ku dul dhacday korka biyaha Atlantika. Saacad kadib shilka, shabakadda CNN ayaa baahisay warka in la waayay diyaarad laga leeyahay Masar. 2 saac kadibna, isla shabakaddii CNN ayaa soo warisay in diyaaraddii ay burburtay, ayna ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa.
Waxaana bilowday howlgalkii baadigoobka. Duqa magaalada New York oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay aqoonsiga goobta ay diyaaraddu ku dhacday. Mas'uuliyiinta Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay jirto rajo yar oo ah in la helo dad ka badbaada shilkan. Isla markiiba dowladda Maraykanka ayaa codsatay oggolaanshaha maamulka Masar inay la wareegaan hawsha baaritaanka dhacdadan. Masarna way ka aqbashay. Mar ay gabaldhici soo dhowaaday, markab ay leedahay Akaademiyadda Ciidanka Badda Maraykanka ayaa helay qeybo yaryar oo ka mid ah burburka diyaaradda. Tani waxay ahayd tilmaantii ugu horreysay ee goobta diyaaraddu ka dhacday. Kooxaha samata bixinta ayaa bilaabay goobta la cayimay inay baaraan, iyadoo la rajaynayo in la helay dad ka badbaaday shilka. Dalka Masar, kadib markii lagu dhawaaqay shilkaas, dadka reer Masar iyo qoysaskii rakaabka ayaa bilaabay inay tagaan garoonka diyaaradaha ee Qaahira. Madaxweynihii Masar ee xilliga ah, Xusni Mubaarak, oo shir jaraa'id qabtay ayaa xaqiijiyey dhimashada dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda, waxaana lagu aqoonsaday DNA laga qaaday meydad laga helay. Kooxda samata bixinta ayaa sheegay inay adag tahay in la helo sanduuqyadii madoobaa ee diyaaradda. Shacabka Masar waxay qabeen fikir ah in diyaaradda si ula kaca loo soo riday, ayna tahay fal qaran dumis ah oo ay fuliyeen ciidan cadow ah. Masar waxay bilowday inay fasiraado ka bixiso sababihii keenay shilkan, iyagoo sheegay inay ka dambeeyaan hay'ado sirdoon oo ajnabi ah, gaar ahaan hay'adda Mossad ee Israel, iyagoo sheegay in diyaaradda gantaala la beegsaday. Maadaama diyaaraddu 2 saac dib uga dhacday wakhtigii bixitaankeeda, waxaa suurtagal ah in diyaaradda aan lagu darin khariidadda duulimaadka, sidoo kale aan lagu darin kombiyuutarka difaaca hawada Maraykanka, waxaana loola dhaqmay sidii diyaarad cadow ah, sidaasna ayaa gantaal loogu dhuftay. Dowladda Maraykanku way diiday in lala beegsaday diyaaradda gantaal. 9 maalmood kadib shilka, gujis yar oo aadamuhu meel fog ka maamuli karo ayaa helay sanduuq madow. 14-kii Nofembar 1999-kii, sanduuqii labaad ayaa la helay, waxaana laga heliyey sanduuqyada xogtii u dambeysay iyo sababta keentay inay burburto diyaaraddu. Kadibna waxaa bilowday baaritaankii labaad. Qof kastoo Masar joogay wuxuu sugayay warbixinta ugu dambaysa inta laga soo saarayo. Ugu dambayn, Guddiga Badbaadada Gaadiidka Qaranka ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in shilka diyaaradeed uu sabab u ahaa caawiyaha duuliyaha ee lagu magacaabayay Jamiil Albatuuti, waxayna ku tilmaameen in dhacdadan ay tahay weerar ismiidaamin oo caawiyuhu fuliyey. Waxay ku sababeeyeen in sanduuqa madow laga helay codad ay ka mid ahaayeen caawiyahoo leh "Tawakaltu cala Allah", oo macnaheedu tahay Ilaah baan tala saarsaday. Weedha ama kelmadda "Ilaah ayaan tala saarsaday" maaha jumlad iska caadi ah oo inta badan Muslimiintu waxay akhriyaan noloshooda maalinlaha ah. Kabtan Jamiil Albatuuti wuxuu ahaa qof cibaado badan, sidoo kale akhlaaq wanaagsan. Sheegashada dowladda Maraykanka ayaa waxaa beeniyey wiil uu dhalay, kaasoo sheegay inuu garoonka diyaaradaha ku sugayey, wuxuuna u soo kaxayey gaarigiisii. Jamiil Albatuuti ayaa ka soo shaqeeyey shirkadda Egypt Air ilaa sannadkii 1987-dii. Wixii ka horreeyeyna wuxuu ahaa duuliye hore oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee Masar, wuxuuna galay 15,000 oo saacadood oo duulimaad ah. Dowladdii Masar ee xilligaas way diiday warbixinta Guddiga Badbaadada Gaadiidka Qaranka Maraykanku soo saaray, waxayna sheegeen inay suurtagal ahayn sinaba in ismiidaamin uu sameeyey duuliye Jamiil Albatuuti. Waxay sheegtay dowladda Masar in khalkhal galay nidaamka xakamaynta diyaaradda, sidaasna duuliyuhu ku lumiyey xakamaynta diyaaradda, taasoo markii dambe sababtay inay diyaaraddu biyaha ku dullacdo. Masar ayaa codsatay in feelka lagu wareejiyo FBI-da. Sidoo kale waxay dalbatay wafdi loogu daro kooxda waxbaaraysay ee FBI-da. Dowladda Masar ayaa dacwad ka gudbisay shirkadda diyaaradda u samaysay ee Boeing, iyadoo sheegtay inay mas'uul ka tahay shilkan, maadaama cillado laga helay diyaaradda baalasheeda dambe markii baaritaanku socday. Dowladda Masar waa lagu celiyey dacwaddaas, sababtoo ah heshiiska ay la galeen shirkadda Boeing ayaa dhigaya in shirkaddu mas'uul ka ahayn wixii shil ah oo ku yimaada diyaaradaheeda. Ugu dambayn, FBI-da ayaa baaritaankeeda ku sheegtay in shilkan diyaaradeed uusan xiriir la lahayn dhacdo argagixiso.